Mahadhooyin badano dadku ayda magansado, taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Goobjoog. Barnaamijkeena Goobjoog waxaa had iyo jeer aanu ku soo qaadanaa taariikhaha lasoo maray, ama taariikhihii halganka ha noqoto ama taariikhdii xorriyadda iyo halgamayaashii dalkan usoo halgamay ayaynu ku soo qaadanaa barnaamijkan taariikhda ah. Barnaamijkan Goobjoog waxaa maanta oo ama xilligan inoogu marti ah mujaahidka weyn Axmed Maxamuud Shulaac oo loo yaqaano Axmed Aakhiro. Axmed waxa uu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ahaa jabhaddii buddiga u ahayd dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee Afraad. Axmed waxa uu inooga sheekeyn doonaa taariikhdii uu soo maray. Marka hore Axmed, kusoo dhowo barnaamijka, waxaana aad wax yar naga siisaa sooyaalkaagii nololeed ee aada soo martay.
Bismillah, bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa TV-ga qaranka, gaar ahaan qeybta Goobjoog.
Aad baad mahadsantay.
Ayaan salaamayaa.
Soo dhawow.
Gaar ahaan Badri.
Aad baad mahadsantay.
Ayaan salaamayaa.
Soo dhawow. Aad iyo soo dhawow.
Waxaa kale salaamayaa dadweynaha Soomaaliya oo dhan, mas-uuliyiinta, golayaasha, madaxweynaha, mujaahidiintii halganka, wixii nool amba naafaadaan amba ha fayoogaadaan, waxa kale Wixii dhintay waan u ducaynayaa.
Aad iyo aad. Waxay dhintana waa loo ducaynaya. Sax.
Caruurtooda waan u ducaynaynaa.
Aad iyo aad.
Iyo xaasaskoodii.
Aad iyo aad.
Haddaan yar isagaa warramo, anugu waxaan ku dhashay miyi, meel laydhaa Xarshin ku dhow ayaan ku dhashay.
Waa gartay. Sax, Etoobiya.
Etoobiya ayaan ku dhashay. Xagga kolkaad waxbarashadayda anuu anaa wax isbaray.
Waa gartay.
Dugsi qur-aankana waxaan ka galay xagga Etoobiya ayaan ka galay.
Waa gartay. Aad iyo aad. Qur-aanka aad baad u baratay markaa?
Waan bartay.
Aad iyo aad.
Waxaan
Culuum kaloo dhinaca diinta ma ka baratay intii ka dambeysay qur-aanka barashadiisa?
Waxaan qori baa jirtayba.
Waa gartay.
Ilaa iyo 77-dii ilaa maanta.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Qorigun baa jirtay.
Goormaad bilowday askarinimada?
Waxaan bilaabay 77-kii baa laga raafay Hargeysa.
Waa gartay.
Madheeraan lagu tababaray.
Waa gartay.
Kolkii dagaalkii sabe sabe ku socday.
Waa gartay.
Wax lana geeyey Saylac.
Waa gartay.
Kolkii laga soo baxay Sooma Etoobiya laga soo baxay.
Aad iyo aad.
Kabacdi ayaan ka soo baxsaday.
Ciidankii baad ka baxsatay?
Ciidanka ka baxsaday.
Xaggeed markaa u baxsatay?
Waxaan imid Hargeysa.
Waan gartay. Miyaanad ka baqay markaa in lagu qabto oo dowladdii, maadaama aad ciidan ugu qorayd?
Kolkaan ka soo baxsaday aan dhowr bilood joogay ayaa halka suuqa laga qabtay.
Waa gartay.
Barjaax baa lagu riday.
Waa gartay.
Waan jebinay haddana.
Waa gartay.
Waan ka baxsaday.
Waa gartay.
Markaa miyigan haddana qabtay.
Miyi baad haddana ku noqotay? Waa gartay.
Kolka miyigii ku noqday ayaa haddana kusoo noqday Hargeysa.
Waa gartay. Kama baqaysid dowladdii?
Kama baqayo.
Waa gartay.
Waan kusoo noqday.
Waa gartay.
Kabacdi kolka anoo Hargeysa jooga ayaan maqlay jabadda Afraad la ydhaha.
Waa gartay.
Ya.
Afraad oo ahayd jabhaddii Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed.
Waa gartay. Ka mid ahayd.
Ka mid ahayd.
Waa gartay.
Waxaan ugu tegey meesha la Wajaale.
Waa gartay.
Markaa waxaa haystay ninka loo jira Dhuxul iyo Maxamed Jaac Booq iyo Allah naxariista nimankaa dhintay.
Waa gartay. Raxmatullaahi calayhi.
Yaa haystay.
Waa gartay.
Ciidanka haystay.
Waa gartay.
Oo ciidanku markaa inta mar hore Burdi lagu xareeyey ayaa la isku laayay Burdi.
Waxaa islaynaya markaa Axmed Gurey iyo jabhaddan.
Iyo jabhadda islaynaysa.
Waa gartay.
Waa la soo celiyey, waxaa laga soo celiyey Geed Ballaadh.
Waa gartay.
Intay dad badan ka laayeen.
Waa gartay.
Ay hubkii soo gurteen baa Geed Ballaadh lagu salxaan ka celiyey.
Waa gartay.
Kolkii la maslaxay dib loo in badan la xidhxidhay.
Waa gartay.
Macal mas-uuliyiintii la xidhay.
Waa gartay.
Inta kala firxatay.
Waa gartay.
Waxay tagtay Wajaale, Qabarash meel la yidhaha.
Waa gartay. Qobarashka.
Ayay degeen.
Waa gartay.
Qobarasha markaa ugu tegay anugu.
Waa gartay.
Reer Etoobiya kaanu dagaalanay.
Waa gartay.
Laku Etoobiya kale.
Waxaad ka tagtay ciidamadii Soomaalida.
Waxaad haddana u tagtay jabhad.
Ah.
Maxaa kugu jiray markaa ujeeddada aad ciidankii militarigii Soomaaliya?
Waxaan ugu jiray intii aan ciidankii Soomaaliya ka imid iyo intii aan meelaha meereysanayay ayaan waxaan arkay dadkii oo la dhibayo.
Aad iyo aad.
Dadkii jabadan, jabad aad fara badan ba hayd.
Waa gartay.
Dadkay dhibi jirtay.
Waa gartay.
Dil bay u geysan jirtay, dhac bay u geysan jirtay, kursi bay u geysan jirtay.
Waa gartay.
Dabeetana dhalinyarta waxay ku dadaalaysay inay nimankaa la iska Iska celiso.
Iska celiso. Waa gartay.
Dhinacna waxaanu kala dagaalamayna Etoobiya.
Waa gartay.
Dhinacna iyagaanu kala dagaalamay.
Waa gartay. Weli laakiin Maxamed Cali oo afraad madax ka noqon doona wuxuu ka mid yahay Axmed Gurey oo qoladan markaas madaxda.
Maya, Maxamed Cali markaa wuu xidhan yahay.
Waa gartay.
Xaggaas iyo Soomaaliya ayuu jiraa.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo intuu marka hore u yimid oo uu kala saaray. Marka hore isagaa kala saaro. Wuxuu yidhi hadday annagu waxaanu nahay buu yidhi Soomaali galbeed kasii galbeed.
Waa gartay.
Ya. Ayaanu nahay.
Haye.
Markaa afraad ayuu bixiyey isagu, afraad dan oo qayb afraad baa laba qaybood noqotay.
Waa gartay.
Kolkaa markan dambe ee burdi la gelayo ayay wax dadkii kale oo dhan naga waday ay ka wada tegeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabeetna waxaa la yidhi saan u dagaalanay, waxaa la jabadu waa soo hoydaan.
Waa gartay.
Jabadu Gudaha soo galaan.
Ha soo hoydaan. Waa gartay.
Annaga mara waxaan tagnay Boodhley.
Waa gartay.
Mewdli maaha ee Geed Ballaadh.
Geed Balaadh.
Ah.
Waay.
Iyagii baa diiday.
Waa gartay.
Annagii baa lanagu yidhi guura.
Waa gartay.
Odayaal baa markaa la xukumaya, Gabax iyo Xaruur iyo Ya, Suldaan Cabdi iyo odayaal iyo dad qaar kaloo fara badan ayaa la maamulaba laga iyo jaadlayaashii oo dhaqaalaha na siiya.
Waa gartay. Waay. Waa gartay. Waa gartay.
Ragga jaadlayaasha rag aada u fiican bay ahay.
Waa gartay.
Ya.
Waad.
Dabeetana waxaa la yidhi Boodhley taga haddana. Boodhley baan soo tegnay.
Oo hoos u dhaadhaca.
Hoos baa. Boodhley baan tegnay.
Waa gartay.
Iyagii markaa ciidan baa lagu dalbaday.
Waa gartay.
Wax la laayo, wax la xidho, wax firdhada ayay noqdeen. Sidii bay ku xorowday Aaggaasi.
Aagaas. Waa gartay.
Xabad dambe oo ay ka ridaan maalintaa ayaa ugu dambeysay, iyo dad ay boobaan iyo dad ya.
Waa gartay. Sababtuna waxay ahayd aasaaska ciidankaada ka aasaasmay halkaa.
Aasaaska ciidanka.
Ciidankaasi sidii uu jirayba waxaa haddana yimid, waxaa aasaasmay dhaqdhaqaaq wadaniga Soomaaliyeed 1981-kii.
Kolkay halkaa marayso Boodhley annagoo naalla ayaan markaa anu Hargeysa
Ku soo noqday.
Kusoo noqday.
Waa gartay.
Hargeysaan yimid.
Waay.
Maxamed Cali baa markaa u yimid.
Waa gartay.
Geedkii Maxamed Cali ayuu tegey.
Waa gartay.
Geedkan la idhaha Maxamed Cali.
Aad iyo aad.
Ya.
Sax, Wajaale dushiisa.
Wajaale dushiisa ayuu tegey.
Waa gartay.
Halkaasay markaa ayuu xidhiir kala sameeyey Etoobiya.
Waa gartay.
Kolkuu maqlay inay SNM dibadda ka samaysatay. Ya.
Sax.
Ayuu isaguna halkaa xidhiir kala sameeyey.
Waa gartay.
Kolkii Duriya tegey intuu ciidankii ka haystay isagaa watay markaasoo madax uu ahaa.
Waa gartay. Waay.
Duriyuu tegey.
Tiradiinii 150-ka ahayd way korodhay.
Way korodhay.
Waa gartay.
Way korodhay, ciidan badan ayuu noqdo.
Waa gartay.
Dhalinyartii ciiladeed halkan lagu ya halkan soo wada gashay intoodii badnayd iyo wixii kolkii hore ka tegay jabadaba.
Waa gartay.
Ya. Way soo wada gashay. Duriyey soo degeen. Kolkay Duriye soo degay buu bilaabmay dhagax tuurkii February.
Waa gartay.
Halkan Hargeysa ka bilaabmay.
20-kii February.
20-kii February.
82-kii.
82-kii.
Waay.
Kaasaa lagu xidhay markaa aniga.
Waa gartay.
Kol waraaba lalagu xidhay. Kol waraaba 13 ku xidhnay. Waa lana soo Cabdalle Gaawa ayaa noo khudbadeeyey.
Waa gartay.
Wuxuu kii qurbisu tagayo noo tag.
Waa gartay.
Kii dalkiisa difaacayona difaac.
Waa gartay.
Fasax baa tihi.
Waay.
Sidii baan kusoo baxnay.
Waa gartay.
Markaa in yar ka bacdi, wiig laba waxay tahay mooyaane, wax yar ka bacdi ayaan soo baxay anugu.
Waay.
Xarshi baan tegey.
Waay.
Axmed Dhagax, Allah u naxariistay. Inuu ugu tegay halkaa.
Allah naxariisto. Waay.
Iyo Axmed Dhagax, Aadan Shiine, Maxamed Kaahin, Aadan Saleebaan. Ya. Ayaan halkaa ugu tegey.
Waay.
Halkaasay markaa bahashii ka bilaabantay. Raashin ma lihin.
Aadan Saleebaan markaa waa corneyl, waa waktigaas.
Ha, corneyl, full corneyl.
Waa ninkii ku dhintay dagaaladii Burco markii Islam soo gashay. Allah u naxariisto isna.
Aadan Saleebaan.
Haye.
Ayuu ahaa.
Waa gartay. Raggaasaad ugu tagtay.
Halkaasaa lagu tegey. Halkaasay markaa bahashu ka unkantay.
Baysyaal halkaa Xarshin mid baa laga fadhi. Markaa raashin, wax raashin laydhaa iyo wax lacag laydhaaba Ma naqaano.
Lama yaqaan. Waa gartay.
Meheradaha yarar ee magaalada ayaan subaxdii wax ka cuni jiray markoo kolkii dambe Itoobiyaanka yaroo dhaabay oo noo keenay furin yar iyo waxoo kartoon iyo jawaano ku jiro.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaasaan iska cuncuni jirno.
Waa gartay. Intaa jabhaddii kale lagu jirtaa la odhan jiray SSDF iyaga
Taasi waa dowlad dee.
Waa gartay.
Iyadu waa dowlado. Xarshin bay taallaa oo Laaqeyrtay taallaa ya.
Sax.
Oo iyo waa dowladdii.
Waa gartay.
Oo hub iyo ciidan iyo dhaqaalaba Way haysataa.
Waa la siinaya. Waa gartay.
Ya.
Maxaa ku kala duwaneedeen idinka? Waxba la idinma siin jirin, iyagana waa la siin jiray. Maxaad waxba kulley waxba loo kala duwan yahay.
Maya, tan dowladdii waa la caawiyo, Libiya caawiso, dowladdii Etoobiya caawiso, way naga soo horreyso, wuu isku dhiibay Cabdillaahi Yuusufo.
Iyagu isku dhiibay, halkaas lagu kala duwanaansho wataa. Kala duwanaansho.
Laakiin intii annagu xere Etoobiya leedahay intii dambe, markii dambe mooy, markii hore maanaa dhex degi jirin.
Waa gartay, waa kala fogeydeen.
Waanu kala fogeyno guryaha magaalada, kolba magaaladaanu tagno, magaaladaanu geli jirnay.
Waa gartay, maydan muuqanin.
Ya.
Maydan muuqanin.
Dambe magaaladaanu geli jirnay, meel baanu degi jirnay magaalada dhexda.
Haye.
Cidda gaarka naga qabatay inta badan waxay kolka masalan
Aad iyo aad. Iyaga waxaa raaci jiray marka ay dagaal tegayaan qolada SSDF, waxaa raaci jiray dowlad ciidamo Etoobiyaan.
Etoobiya raaci.
Idinku sababtaad uga duwanaateen waxay ahayd idinku waa diideen in Etoobiyaan uu idinla dilo dad Soomaali ah.
Annaga waxaa la Xerada soo dega, waanu diidnay.
Waan gartay.
Masalan haddaan ka soo qaado Laanqeyrta, markaanu degnay waxaanu qaadanay qoryo 150 qolkii aanu hubka helnay ayaanu qaadanay.
Aad iyo aad.
Laanqeyrtaanu tagnay.
Waa gartay.
Waxaanu geli jirnay guri magaalada dhexdeeda oo Xasan Ciise Jaamac uu joogaay.
Waa gartay. Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey.
Hooyadii leedahay. Hooyadii leedahay. Barni islaan loo Gurigeeda ayaanu geli jirnay, aanu raashin ka dhiganay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Itoobiyaanka nagu waardiyin jira halkaa.
Waa gartay.
Xerada soo geli loo jiray, waanu diidnay.
Waa gartay.
Ya.
Waay.
Way ku yeelanayaan.
Waa run.
Haddaad xeradooda gasho iyagaa ku yeelanaya.
Aad iyo aad. Waa run.
SSDF 6da galabnimo Maya, magaalada ma joojin magaalada.
Way xiroonaysa. Waa gartay.
Anaguna magaalada dhex joogay.
Waa gartay.
Dadkii baanu dabeetana hantinay, dadkii baanu wacyigelin samaynay, dadkii baa noo soo batay. Kolkan halkaa waxoogay joognay, waxay noqotay wax soo tallaabay oo lanoo sheegay ciidan jabadii loo jiray Axmed Gure oo hub iyo rasaas wadato, meel la yoo cala ka tallaabayso awa Abakor ka gudbaysa.
Waa gartay.
Dabeetana ciidan baan soo abaabulay, afraad baa lasoo qaaday, saraakiil oo dhan baa soo raacday, laba gaari oo siisayaala oo laba nin oo Muse Cabdalla oo midna Maxamed Guraya la odhan jiray, midna Xaaji Maxamed la odhan jiray leey ayaa wax gaadiidoo meesha noo jooga Jira.
jira. Waa gartay.
Labadii baa ay soo kaxeeyeen, Laaqeyrtay noogu yimaadeen.
Waa gartay.
Sargaal iyo wax ayagiiba wixii meesha galbeed joogayba halkii baan isku raacnay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laaqeyr baan hawd uga baxnay.
Waad.
Abakor baanu kaga nimid xagga hawdka.
Waa gartay.
Kaambakor.
Waay.
5tii galabnimo ayaan ku kulannay iyagii oo baabuur wada inan train meedhana saaranoo hubiya rasaasita.
Waay. Waa gartay. Waay. Waay.
Marka anagu waxaanu doon inaga xoog badan yihiin inaanu yar qashqashno un baanu doonayna.
Waa gartay. Waa gartay.
Rasaas baan ku bilownay, seven baan ku bilownay, waanu caydhsanay.
Waa gartay.
Ninba habeenkii magaalada kusoo hadhay, gabalgalku dhacay, intii laba midho seven aan ku ridnay habeenkii.
Waa gartay.
Salaxda bay dib ugu noqdeen.
Waa gartay.
Waanu ka gudubnay maalintii dambe.
Waay.
Waxaan tagnay meesha la Rabaso.
Waa gartay.
Rabasaa markaa aanu degno wiig dhowr cisho Aanu degnay, aanu musahaminaynay wadooyinka waanu iyagana.
Aada joogteen. Aad iyo
Rabasaa laga furay base, nin Shabeeng la idhaha baa loo dhiibay markaa.
Aad. Sax.
Shabeeng ayaa basekii ayaa degay.
Waa gartay. Shibiin oo isna ka mid ahaa.
Haa, isna kamid ahaa deegaanka ah.
Waa gartay.
Waxaanu ka baxnay waxaanu marnay Rabaso, Goosegaanu marnay, Moholib baanu marnay, Hawd baanu kaga nimid, Gaashaamo.
Socdaalkiina wuxuu ku tacalluqaa sidii aad Wacyigelinaya dadka u bari lahaydeen.
Wacyigelin. Haa.
Sax.
Waan wacyigelin baahay.
Waa gartay.
Ya.
Waay.
Gaashaamaanu tagnay markaa, Gaashaamo way base Ayaa ka furana, waxaa jooga nin loo jiray Cabdiraxmaan Sumuliyo.
Waa garta.
Ayaa jooga.
Cabdixakiim.
Cabdixakiim Sumuli.
Raxmatullahi caleyh.
Ayaa jooga.
Waa garta.
Waanu ka gudubnay, Baaldheaanu tagnay, Baaldheaanu ka gudubnay, Hayaanu tagnay.
Waa garta.
Hayaanu ka tagnay, Gorgor baanu tagnay.
Waata.
Wacyigelintii baanu wadnay. Kolkaanu muddo joognay ayaanu markaa anagu kusoo noqonay deegaankii.
Waa garta.
83-ka bilowgiisii, markii jaarjoojintii ya yaanu quraca furnay haddana. Annagoo 10 nina. Nin laga Cali Raamaale yaan ku jirno iyo anigii yaanu furnay.
Waaran.
Kolkii jaadku yimid yaanu halkaa bayskiina haddana furnay.
Waa garta.
Habeenkii waxaanu seexan jirnay meel la aroor. Maalintiina magaalada dhiiban jirnay. Sahanka faqashtu habeeniyo maalin buu joogay meesha. Ya, kolka maalintii waxa kuguma samaynayaan.
Waa garta.
Habeenkiina aroor meel aroor la idhaaho ballag iyo udhaxaysa iyo quraca ayaanu seexan jirnay.
iyo quraca
Halkaa markaa marnaa dugsigii Baabuli
la furay.
La furay.
Waa garta.
Kaasaan tegay anugu.
Baabuli baad kasoo qayb gashay?
83.
83-kii.
Ah.
Waxaa jiray ku kale tababar kalo, dugsi kale oo tababar baa isna jiray oo la odhan jiray Awaare.
Awaare waa Awaare waa markii dambe.
Wuu iska dambeeyey. Waa gartay.
Anagu 83-kii baan ahay.
Waa gartay.
Halkaas.
Baabuli baa horreysay.
Baabuli baa horreysay.
Waa gartay.
Baabuli waxa ku horreysay meel yar leela jiracsani.
Waa gartay, Jinacsani baa horreysay.
Oo 80 nin lagu baray wax.
Waa gartay.
Lagu tabar lagu qaday.
Waa gartay.
Laakiin tii ciidanka awoodda leh galaal dugsi waxa ugu horreysay Baabuli.
Waa gartay. Ad markaa tababar horena waad qabto dee adigii Madheerana kusoo qaatay.
Tababar horena waan qabay.
Waa gartay.
Kolkaa waxaanu galnay tababar danaba.
Waa gartay.
Kama doosta.
Waa gartay.
Ayaanu galnay.
Waay.
Waanu ka soo baxnay Dibiil aanu nimid, waanu kasoo guurnay Laaqeyrtaanu degnay markaa.
Waa gartay.
Laaqeyrta Ayaanu degnay.
ayaa degteen. Sax, waa 1984-kii.
83.
83-kii.
Ah.
Waa gartay.
Markaa waxaa ciidanka markaa haysta, Allah u naxariista, Gacma Dheere.
Waa gartay.
Yaa haysta.
Waa gartay.
Kolka waxoogayaan joognay annaan wax operation hagaagsan aanaan gelin. Ayaa waxaa soo tallaabay Mahad Cali Faarax.
Waa gartay, Mahdi Cali Biriid.
Ya.
Mahdi Cali Biriid.
Ah, Mahad Cali. Ayaa soo tallaabay.
Raxmatullahi caleyh.
Mahdi baa loo dhiibay markaa guutadii.
Waa gartay.
Ya.
Waay.
Ayaa loo dhiibay. Gacma Dheere wuxuu qabtay Dibiili.
Waa gartay.
Dabaylka.
Waa gartay.
Ayuu tegey oo xagga gudaha ayuu inta badan ka shaqey jiro, saan ku ahaan jiray.
Waa gartay.
Gacma Dheere.
Wuxuu ka tegaa la yidhaah oo marka horeba uu joogay halkan la yidhaahdo Toon ayuu guutadii halkaa ka tagtay ciidanka faraha badan.
Mahad Cali Faarax. Taa guutadaas joogi jiray.
Waa gartay.
Toban buu joogi jiray, halkaas ka soo tallaabay.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa.
Halkaa markaa dagaal baanu galnay, ciidanku galay. Aniga markaa waxaa laii dhiibay markaanu kasoo baxnay Baabuli hubkii rasaastii.
Waa gartay.
Ya.
Hubkii rasaastii.
Ayaa laii dhiibay.
Waata.
Sidii aanu hayay Mahdi, Gacma Dheer ma la bedelay, Mahdina isagu anu baa joogay.
Waa gartay.
Waxaa yimid Xasan Yunis.
Waa gartay.
Xasan Yunisna Waan la shaqeeyey.
Waad la shaqaysay. Waa gartay.
Saddexdaa nin ayaan kula shaqeeyey intaan hubkii rasaas joogay.
Aad iyo
Waxaanay xukumi jiray oo hubkii rasaas xukumi jiray gaar ahaan Faysal Madoobe.
Waa gartay.
Ayaa xukumayay.
Waa gartay. Ma nool yahay hadda Faysal Madoobe?
Uu nool yahay, nolol baan ku ogaa.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Nin aada fiican baa oo degan oo ya wuu nool yahay. Markaa qolka halkaa marayso 83-ka dhamaayo, dagaal baanu galnay leelaa ciidanku galay Balligubadle. Rag badan baa naga dhintay. Nin loola jiray uu ku jiray Daahir Culum.
Waa gartay.
Ya, oo deegaankaa reer Laaqeyrada.
Waa gartay.
Ayaa nagaga dhintay iyo rag kaloo badanba.
Aad iyo aad.
Waxaa markaa la bilaabay ina Mahdi Cali Faarax loo dhiibo, la geeyo dugsigii Awaare.
Waa gartay.
84-ka bilowgiisii.
Waa gartay.
Ya.
Waata.
Halkaasaa markaanu ciidankaa ku ururinay.
Waa gartay.
Ciidan badan baa lagu ururiyey. Mahdi baa taliya ka ahaa.
Waata.
Saraakiil badan oo iyo macalimiin fara badan oo la shaqeynaysana way jirtay. Waxaa ka soo baxay ciidankii oo loo bixiyey Sayid Cali.
Waa gartay. Waa halkaa ciidanka Sayid Cali kasoo bilaabmay.
Kasoo bilaabmay.
Waa gartay.
Lixdaa markaa qabs loo dhiibay.
Waa gartay.
Maxamed Xaashi Diiriyare.
Lixle.
Raxmatullahi
Xaashi Diiriye Lixle. Yaa ciidankii soo kaxaystay.
Waa gartay.
Faqashti waxay ogaatay ciidankan inuu ku soo socdo gudaha.
Aad iyo aad.
Awoodda uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Markaa wax technical ay haystaan Ciidankaasi ma jiro.
Ma jira ciidan kale. Waa gartay.
Wax saban ka weyn ma haystaan.
Waa gartay.
In yaroo technical yaroo shan lix ayaanu haysanayo.
Oo gaadiid qori la saaray.
Tobaneeyaa jirayo, badhna waxaa jireen bari.
Waa gartay.
Inna laaqaysi nala joogaan.
Waa gartay.
Markaa waxay dhahay halkooda intayna lagu soo gudbin, halkooda lagu baabi'iyo.
Waa gartay.
Halkii baa lagu soo weeraray.
Waa gartay.
Iyagoo ciidan xoog lah ayaa lagu soo weeraray. Markaa baalka beebeegna baligubadu laga yar helo una dhiibi jiray moogta.
Waa gartay.
Aad baan uga yar beebeeg cad baan odhan jiray moogta.
Aad iyo aad. Waa gartay. Aad buu yani beerku idin galay.
Beerku noo galay.
Waa gartay.
Dabeetana Xaamid baa idhaa naxariistay. Maanta waxaan tusayaa beebeegu inaan In la burburin karo.
In la burburin karo. Waa gartay.
Kolkii la waa kuwan geed galoolo jirid weyn leh ayuu qori beekaamkii iyo sabankiiba ag dhigtay.
Waa gartay. Marka waxay jirtaa BKM iyo seven iyo AK
iyo seven iyo AK iyo baastoolada noocaasa.
Ayuu keligii sitaa.
Keligiista.
Waa gartay.
Nooc waxaa mucjisaa.
Waa gartay.
Dabeetana wuxuu yihi
Waa Xaamud. Waa gartay.
Markaa wuxuu yidhi geedka amba waan ku dhiban amba waan ku guulaysani, laakiin dib waxaa tusaya in bahalada la gubi karo.
Waa gartay.
Wuu ku riday, wuu gubay. Kii kolkuu ku dhaca sabanku ay ka daataan BKMku la dhacay.
Waa gartay.
Wuu gubay, soo leey ah, soo socda, soo socda. Wuu kii labaad ku dhuftay.
Waa gartay.
Kii saddexaad buu ku dhuftay. Markaa kii saddexaad mid dhaawac oo ka degay oo xus galay meesha loo ay waa ay.
Waa gartay.
Mid saddexaad oo ka degay, kii beegii saddexaad mid ka degay ayaa toogtay markaa.
Marka Xaamud markii la toogtay, ciidankii uu xagga hore isagu dee taagnaa wuu jabay. Dabeedna ciidankii waxaa la gaadhay in la gaadho taliyihii ciidanka watay.
Horta waxaa dhacday wax alla wixii sabanlaha saban loo dhan wuu dhintay.
Waa gartay.
Ha dhintee, sababka kolkuu ninkaas dhintay nin kale ka qaadanayo.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Oo ku dagaalamay.
Tababarka markaa sevenkan waxaa lagu soo qaatay uun waa Awaare.
Awaare.
Waa gartay.
Awaaraa nagu horeysay sabankaa barashadiisa.
Waa gartay.
Aduu waanu kusoo qaadanay Baabuli.
Waa gartay.
Laakiin dee maanan isticmaalin.
Waa gartay.
Oo wuu nagu yaraaba.
Waa gartay.
Wuu nagu yaraaba.
Waay.
Laakiin tii markaan Baabuli dee hub baanu helnay.
Waa gartay.
Hub yaryaroo seven iyo AK iyo nooc walba iyo qoriyaa Nuur Madoob aanu bixinay, Nuur Sheekh Saab loo bixiyey ayaanu helnay.
Waa gartay.
Dabeetana beebeeyo badan ayaa lagu gubay meeshii. Lixli kolkaa ka bacdi ayuu dhintay.
Waa gartay.
Rag badan oo macalimiintii ah.
Sax. Marka Xaamud baa dhimashada horreeyey.
Ha, sida lanoo sheegay. Lamaan joogin, sida laga sheegay. Xaamid baa horreeyey.
Waa gartay. Dabeed markii Xaamud iyo ciidankaa samelayaasha la jebiyey ayaa la soo gaaray taliyihii ciidamada. Waa gartay. Oo ahaa Maxamed Xaashi Diiriye.
Kolkaa may garanayn.
Raxmatullahi caleyh.
May garanayn.
Waa gartay.
Inuu lixa yahay may garanayn da askartu. Waxa ma garanaysa dee.
Waa gartay. Mujaahidka waxaa lagaga tegay baa la yidhi dagaalku waa lasla gabaldhacsaday, dabeedna halkii uu ku dhintay maalintii labaad baa laga qaaday. Dadkii markaa ciidamadii ka qaaday ma ka mid ahayd?
Hayo, waxaanu kasoo gurbanay anaku lix, waxaan kasoo salaadii baan kasoo baxnay balaca Laaqeyrta.
Waa gartay.
Meeshii baanu nimid markaa oo dayagina ay tageen.
Waa gartay.
Ciidankeennina ka baxay meeshii.
Waa gartay.
Goobtii ayaanu anagoo gaadiidkii wadana.
Waa gartay. Waa gartay.
Meeshii baanu baadhnay.
Waad.
Nin baanu ugu nimid in ciidanka ka mid ahaa, tusbax la odhan jiray oo habeenkii oo dhan meesha ku meeraysanayay oo helay meydkiisa arkay.
Waa gartay.
Markaa waxaa lagala baxay sharii surwaashigey wuu xidhnaa, funaanadu wuu xidhnaa ya.
Waa gartay.
Intiiba way kala baxeen.
Waa gartay.
Kabihii way kala baxeen, sharabaado, nigis iyo garanyo fiinaa Ayaa ku reebeen.
Ayuu reebeen. Waa gartay.
Bise saa u tawaafsan ayaa lagu nimid maalintii dambe.
Waa gartay. Waay.
Marka waxaanu soo saarnay nin laydhaa halkan imanka joogo, waa caaqila, nin laydhaa Maxamed Cagdheere. Maxamed Cagdheere laydhaa, gaari sikeey oo noo waday.
Waa gartay.
Kaasaa la socday.
Waa gartay.
Kaasaa la soo saarnay meydkiisa markaa.
Waa gartay.
Waanu ka soo baxnay.
Kolkan waxaynu soo soconay ayaa meel caleeno saa u dhaqdhaqaaqaysa ayaanu aragnay.
Waa garta.
Waa dayro, waa kulayl.
Waa garta.
Wani geedkan maxaa ku jiro? Anu istaagno, nin baaba gacanta noo taagayba.
Waay.
Waa nin ciidankayga ka mid ah.
Waa garta.
Macalimiinta iyo Maxamed Deeraa loo jiro, dhaawaco inta laga kaga dhacday laga ka baxdo.
Aa, dhiig baxay.
Haa, kuwiisii isku xidhay.
Waa garta.
Macal qorigiisii haysta.
Waay.
Ayaanu ugu tagnay, ayaan meesha ka soo qaadnay.
Waa garta.
Halkii baan ka helnay, soo qaadnay. Sidii baa dabeetana lagu aanu dhakhtarkii lagoy uu soo bogsaday. Raggii baddaa saasuu nooga dhintay macalimiinta u Horta dhowr Horta dhowr iyo 30 way ahaayeen.
Imse qofaa ku dhintay baad isleedahay? Dagaalka. Waa garta.
Iminka maaha iyo magacyadoodii.
Aad iyo aad.
Horta dhowr iyo 30 macalimiintii u badan ayay ahaayeen.
Waa garta. Waa.
Haldoorkii bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxba kamaana niyad jabin. Ya, niyad jab Naguma iman.
Naguma iman. Waa garta.
Abaabul baa markaa haddana dib loo galay.
Waa garta.
Buurihii baa loo dhaqaaqay. Marka Lixle wuxuu ahaa ciidanka buurta Sheekh iyo ilaa Cadaadla iyo dhulkan. Ciidankii geli lahaa Ayuu ahaa.
Iyuu ahaa. Waa garta.
Halkaa Cadaadla ciidankii geli lahaa ayuu ahaa.
Waa garta.
Markaa waxaa la weeyey Dhegweynaa ciidanka haystay, Maxamed kaa ciidan ka haystay.
Halkiisi Dheg Weynaa lagu bedelay markaa.
Wuxuu galay Sheekh.
Waa garta.
Dhegweyne galay.
Waa garta.
Maxamed Kaahina Buur Dhaab buu galay.
Waa garta.
Dhegweyne wuxuu geystay khasaaro fara badan.
Waa garta.
Ciidankii halkaa deganaa.
Waa garta.
Gaaskii Burco.
Waa garta.
Khasaaro badan ayuu u geystay.
Hay.
Kolkii dambe macal taliyo mid nin magac lagu sheegi jiray halkaasuu ku dilay.
Jihaad ninkii la odhan jiray.
Jihaad buurta dhexdeeda.
Ninkii kibirka badnaa.
Buurta dhexdeeda ku dilo.
Waa garta.
Da buurta unbay u galeen oo kolkay xaggaa hore iyo xagga dambe bay iska taagayeen.
Aad iyo aad. Waa garta.
Kolkii dambe laga xoog roonaaday ee buurtii ay kasoo baxeen, wuxuu nin walba meeshaad ka baxayso ka bax.
Waa garta. Waa garta.
Dhagweyn Hargeysu soo maray, tog dheertan ka casheeyey.
Waa garta.
Isagee Dayax nin layidhaha.
Waa garta.
Ya.
Macallinkii haa.
Macallinkii tog dheertan. Ninkii buurta laga dayday. Tog dheer buu ka casheeyey, halkuu soo baxay.
Waa garta.
Ciidankii xaggan waxay noqdeen bilaa dee cid taakulaysa iyo cid ay ku gabadaan midna ma jirin.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa kuwii galbeedka.
Galbeedka.
Waa garta.
Cabdillahi Askar.
Waa garta. Way ku jabeen markaa ciidankaasi halkaa.
Cabdillahi Askar waa kugu jabay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.